بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Darsigan waa darsigeenii 21aad. Wuxuu ka mid yahay duruustii inoo socotay kuna saabsanayd kitaabkeena Rawdat Alanwaar fi siirati Annabiyi Almukhtaar sala Allahu calayhi wasalam, oo uu lahaa fadiilat Sheikh Safiy Araxmaan Almubaarak Fuuri calayhi raxmatullah. Darsigan 21aad wuxuu raacsan yahay darsigii ka horreeyey oo aan kaga soo hadalnay cunaqabatayntii loo geystay rasuulkeenna suuban sala Allahu calayhi wasalama iyo qaraabadiisii, oo muddo 3 sano ah meel lagu hayay, colaad iyo gaajo iyo rafaad la isugu daray. Hase ahaatee markii dambe rag ay u soo baxeen, warqaddii lagu cunaqabateeyena la jeexjeexay. Sidaa kadib haddana ay wafdi soo direen, oo mar hadday rasuulka iyo talkiisii ka soo baxeen, rasuulkana uu dacwadiisii iska sii bilowday. Marka waxaa dhacday in Quraysh ay u timid nebiga calayhi salaatu wassalaam, dawaalidkiisoo difaaci jiray Abi Taalib. Abu Taalibna markaa sakaraad uu ahaa. Kadibna nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ku yiri kelimad waaxid umaan ka rabaa, iyaguna ay ka caroodeen. Halkaasaan maraynay, adeerkii oo dhintay ayaan arkaynaa. Marka addarsu 21, darsiga 21aad wuxuu ku saabsan yahay caamu lxusni, oo geeridii Abi Taalib iyo geeridii Khadiija iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo aada u murugooday, kadibna Sawda guursaday, kadibna Caaisha, kadibna aaday Daa'if. Intaas ayaan qaadanaynaa haddii Ilaahay idmo. Caamu lxusni, sanadkii murugada. Kow, wafaatu Abi Taalib, geeridii ku timid Abi Taalib. Amaa maradu Abi Taalib, Abi Taalib xanuunkiisii miya, falam yazal kama zuulin, yashtaddu bihi, xanuunkii inuu ku darnaanayo Abu Taalib, xataa xadarathu, ilaa ay Abu Taalib u timid, alwafaatu, geeridii ilaa ay u timid. Ninkii Abu Taalib ahaa xanuunkii maalinba maalintii ka dambayso wuu kusii kordhayey, ilaa markii dambe ay geeridii uga timaaday. Oo wadakhala calayhi, uu u soo galay rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, wa cindahu, isaga oo ay agtiisa joogaan Abujahlin ninka la yidhaahdo iyo wa Cabdullaahi ibnu Abi Umaya, saaxiibo xun ayay ahaayeen. Markuu nebiga soo galay ayaa faqaala wuxuu yidhi rasuulka, faqaala rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka ayaa wuxuu yidhi: ay cam, yaa cammi, adeerow. Yani waa kelimad cajiib ah. Qul, waxaad tidhaahdaa, laa ilaaha ila Allah dheh, kalimatan ii dheh, ama kalimatun weeye, ama kalimatan ii dheh, uxaaju laka, adiga aan kuu doodo, biha, kelimadaasi, cinda Allahi, alla agtiisa, adeerkay u ashahaata saa u dhaho. Laanna dadaalkii uu bixiyey iyo waqtigii uu geliyey iyo haddana sida uusan diinta u qaadan ayaa isu qaban la'a. Nebigana aadu ugu dadaalayo, yani ilaa ay gaartay in la dhahay innaka laa tahdii man axbabta. Faqaala, iyagiina waxay leeyihiin saaxiibada xun waa weligaa iska ilaali, karkaarkii ku weedaaranaya: yaa Abaa Taalib, yaa Abaa Taalib, Abaa Taalibow, atarqabu, ma nacaysaa oo ma ka tegaysaa, can millati Cabdilmutalib, diintii Cabdilmutalib kugu ogaa miyaad maanta ka tegaysaa? Falam yazaalaa, kama ayna zuulin, yukallimaanihi, inay la hadlayaan, xataa qaala, ilaa uu yidhi, aakhira maa qaala, wixii ugu dambeeyey uu yidhi, calaa millati Cabdilmutalib, diinta Cabdilmutalib. Sheekhuu iska leexina, macnaha sheekhu wuxuu diidan yahay inuu isaga isku leexiyo. Calaa millati Cabdilmutalib aan ku dhimanaya, macnaha uu diidan yahay. Marka calaa millati Cabdilmutalib, huwa isagu calaa millati Cabdilmutalib ayuu yahay, macnaa diintii Cabdilmutalib ayuu ku dhintay oo shirkiga iyo gaalnimada ahayd, walciyaadu billaah. Nebigu aad u murugaysan ayaa yidhi, faqaala annabiyu sala Allahu calayhi wasalam: la astakfiranna laka, allaan dembi dhaaf ku weydiinayaa, maa lam unha canka, ilaa aan layga kaa reebin, maa inta aan lam unha, aan lay reebin, canka adiga, ilaaha dembi dhaaf ku weydiinaya oo aan leeyahay adeerow Yani oo aan leeyahay Ilaahayow, yani adeerkay wuxuu ii galay waqti iyo naf iyo maal uu ii hiro, waad og tahay, Ilaahu u dhaaf ayaan leeyahay. Laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala qofkaan rumayn aakhira wax uma jiraan. Fanazalat, waxaa soo degay, maa kaana jid uma leh, xaqba uma leh, lilnabiyi nebi xaq uma leh, iyo waladiina dadka aamanuu alla rumeeyey, an yastakfiruu inay dembi dhaaf u dalbaan, lilmushrikiina gaalada, walow kaanuu haba ahaadeen ulii qurba kuwa qaraabo u saaxiiba. Laakiin waa goorma? Min bacdi maa markii kadib tabayana lahum ay u caddaatay annahum iyaga inay asxaabuuljaxiim yihiin. Yacni markii qofka gaalnimo uu ku dhintay waad og tahay, lianna waman yushrik billaah faqad xarama allahu calayhi aljanna. Marka qofkii hadduu gaalnimadaa ku dhintay dembi dhaaf looma weydiin karo. Marka sidaasaa marka aayaddu hataa ma dhihin ha yeeline, waxaaba laga cabiray maa kaana, yacni maba mudna wey, mana u suubana, mana aha saas wey. Wa kaanat waxay ahayd wafaatuhu geeridiisa fii shahri Rajab, bisha Rajab oo Ramadaan ayay ahayd, sanata 10 min annubuwa, sanadkii 10aad ee nebinimada. Wadaalika goortuna waxay ahayd bacda alkhuruuji kasoo bixidii kadib min ashicbi togi laga soo baxay bisittati ashhurin 6 bilood ka gadaal ayay ahayd. Waqad kaana wuxuu ahaa Abi Taalib ninka la yidhaahdo cadudan garab ayuu u ahaa, iyo waxirzan difaac ayuu lirasuulillaahi u ahaa sala allahu calayhi wasalam, iyo waxisnan dhifays ixtamad bihi ay ku gabatay oo isku ilaalisay addacwatu alislaamiya, dacwadii islaamka, yani dhifays ay ka gashay ayuu ahaa min hajamaati alkubaraa'i, weeraradii ay kusoo qaadayeen kuwii waaweynaa, iyo wasufahaa'i wax magaradkiiba. Walaakinahu hase ahaatee Abu Taalib baqiya wuxuu ku baaqi ahaaday calaa millati alajdaad, awowyadii diintooda, falam yuflix ma liibaanin kula alfalaaxi liibaan dhammaanteed. Maxaa yeelay liibaanta dhabta ah inahu waxaa waaye aakhiro qofka inuu yimaado isagoo cadaabka laga badbaadiyey. Qaala Alcabaas wuxuu yidhi lilnabiyi uu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam, maa aqnayta maxaad ka tartay can cammika, adeerkaa maxaa ka tartay? Intaasuu ku difaacayo ku garab taagnaayo. Fa inahu isaga kaana adeerkaa wuxuu ahaa yaxuuduka mid ku kooba oo garbaha kaa galo oo wayaqdibu laka adigu ku dartaada u caroodo oo maxaad maanta u tartay? Qaala nebiga wuxuu yidhi, huwa adeerkay fii daxdaaxin meel macnaha bannaan ah ayuu joogaayo min annaari. Daxdaaxa waxaa laga wadaa mool meelaan ahayn, meel cirbaha keliya gaarayso. Walowlaa ana, anigu haddaana ahaynna, lakaana wuxuu ahaan lahaa fi daraki alasfali, daaraha ugu hooseeyo, oo min annaar, naarta meesha ugu hooseyso ayuu geli lahaa. Intaan yarba aniga madaxayga ayaa loogu dhaafay way. Waxaan ka qaadanaynaa qofka aad jeceshahay ma hanuunin kartid. Waxaan ka qaadanaynaa qofka gaalba ha ahaadee adoo ku og inaad juhdi gelisidoo aad ku dadaashid. Waxaan ka qaadanaynaa dacwada sabir inay u baahan tahay. Waxaan ka qaadanaynaa inuu Ilaahay qofku oo aan wanaagsanayn diinta ku ayidi karo oo aan la dhahayn yacni qof kastoo diinta taageer inuu fiican yahay aan ahayn. Mararka qaarkood arrajul faajir baa Ilaahay diinta ku ayidi karaa wey. Khadiija radia allaahu canha ilaa raxmat illaah. Khadiijo geerideedii ayaan haddana meeshaan ka gelaynaa. Khadiija oo geeriyootay, Khadiijatu ilaa raxmat illaah. Walam yandamil ma bogsoon jurxu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka dhaawacii ka soo gaaray calaa wafaati Abi Taalib, Abi Taalib geeridiisii dhaawacii ka soo gaaray maba uusan bogsoonin xataa tuwufiyat, ilaa haddana la oofsaday oo geeriyootay ummu lmu'miniina, mu'miniinta hooyadood Khadiija radia allahu tacaala canha, allaha ka raali noqda. Cajiib, rasuulkiyo weli xanuunkii adeerkiisii ka geeriyooday ku haysay baa Khadiijadii ku darsantay. Laba difaacna way ahaayeen, difaac bannaanka iyo difaac gudahay ahaayeen. Wadaalika goortuna waxay ahayd fii Ramadaan, bil Ramadaan oo min nafsi sana, isla sanadaasi ah, sanadii alcaasharati ee 10aad, bacda wafaati Abi Taalib, Abi Taalib geeridiisii ka gadaal, binaxwi shahrayn, 2 bil oo kale, oo bithalaathati ayaamin ama 3 maalmood keliya faqad. Labada arrimoodba waa la sheegay. Marka Waxaa meesha ka fahmaysaa yacni geeridu wax qoran wey. Qofkan waa muhiim, howl muhiim uu haayaa, xilligan lagama maarmo. Haddaa adeerkii dhintay, haddana xaaskii yaan laga dabageynin, iyada ha loo kaadiyo, waxaas ma jiraan. Qadartu waa qoran tahay. Faidaa jaaa ajaluhum laa yastaakhiruuna saaca. Qofkan waa muhiim iyo ma jirto. Wa kaanad waxay ahayd radia allahu canha wasiira sidqin, yacni wasiir rumaad ay ahayd. Wasiir waxa waaye qofka qofka kale u ah garabka u ah weye ayaa la yirahdaa wasiira sidqin, yacni run, yacni wasiirkeedii ama la taliye rumaad ayay u ahayd, la taliye. Nabiyullaahi Muuse sooma dhihin ilaahayo walaalkay Haaruuna akhi wajcal lii wasiiran min ahli Haaruuna akhi iga dhig. Wasiirku Soomaalida waxay u yaqaaneen kuwa dowladda keliya, marka waa un la taliye, qofka qofka garabka u ah wey. Wa kaanad waxay ahayd wasiira sidqin, run garabkiisa ama la taliye ayay u ahayd run rumaad lirasuulillaahi sala allahu alayh wasalam cala alislaami, islaamka ayay ugu ahayd wasiira sidqin. Haye, aazarathu way kaalmaysay calaa iblaaqi risaala, risaalada gaarsiinteeda ayay garab ku siisay. Biil kuma dhibayn, guriga ayay iyada ka mas-uul ahayd, ganacsata ahayd, lacagay lahayd, way garab taagneyd. Waxaa ka fahmaysaa qofka daaciga ah ahmiyadda ay u leedahay azawja saalixa. Haddii guriga lagaaga buuqayo, dacwo banaanka ma wadi kartid. Najaaxaadka daaciga waxaa ka mid ah in guriga zawjo saalixa ay u joogto. Wa aasathu, nabiga way muxuu ahaye xiriirisay oo muxuu ahaye wehel ayay ugu noqotay binafsiha iyo wamaaliha, nafteeda iyo maalkeeda ayay ku xiriirisay oo wehel ugu noqotay. Wa qaasamathu waxay la qaybsatay aladaa dhibka iyo walhumu murugadii ayay la qaybsatay. Yani sidaas rasuulka ilaa uu ammaanay. Qaala calayhi salaatu wasalaam, nebiga wuxuu yidhi aamanat bi, way i rumaysay, xiina kafara biya naasu, dadku markay igu gaaloobeen. Qofka abaalka uu kuu galay inaad sheegtaa la rabaa, annaga inkaarta unbaa sheegnaa. Wa sadaqatnii way i rumaysay xiina kadabanii annaasu, dadku markay i beeniyeen. Wa ashrakatnii way ila wadaajisay fii maalihaa, xoolaheeda wax iga siisay, xiina xaramanii annaasu, dadku markay xoolahoodii iga qadiyeen oo iga xarimeen. Wa rasaqanii allaahu, allah iga arsuqay, allah ayaa iga siiyey waladaha, awlaadeedii ayaa ilaahay igu arsuqay. Warasaqanii allahu waladaha, awlaadeeda ayuu ilaahay igu arsuqay oo wixii dhabarkeeda ama caloosheeda ku jira. Waxarama waxurimat waxurimtu dheh, waxurimtu saas waa layga xarimay. Waxaa kaloo layga xarimay walada ghayriha, iyada cidaan ahayn awlaadeedana waa layga xarimay. Ilmaha nabiga calayhi salaatu wasalaam dhammaantood ilaa Ibraahim iyadaa dhashay, horaan usoo marnay. Wa warada waxaa ku soo arooray fii fadaa'ilihaa, Khadiijo fadligeeda axaadiis badan. Waxaa ka mid ah ana Jibriila, malku Jibriil calayhi salaam, ata nabiya, nebiga ayuu u yimid sala allahu calayhi wasalama mar, faqaala wuxuu yidhi yaa rasuula allah, haadihi waatan Khadiija qad aatad timid, Khadiija soo socoto oo qad atad timid wey, kan hamza ka dhigayna, haadihi Khadiijo weeyo qad atad timid, macahaa waxay wadataa, waxaa la socnaa, waxaa maceeda ahaaday wadaa inaaun weel bay wadaayo fiihi idaamun oo uu ku jiro idaam, waxaa la dhahaa wax lagu goosaarto, aw dacaamun ama cunto, aw sharaabun ayay ku wadaaye. Fa idaa hiya atadka, hadday kuu timaado, faqra' calayha asalaamu, salaan ka gaarsii min rabbiha. Allahu akbar, waxa ugu cajiibsan waay, ilaahay baa soo salaamaye, ilaahay xaggii salaan ka gaarsii. Wa bashirha, ugu bishaaray, bibeytin guri oo filjannati, gurigaasoo ka samaysan min qasab, qasab ka samaysan. Qasab waxa waaye allu'lu almujawaf ayaa la dhahaa, waa jawhar oo gudaha kule muxuu ahay gudaha ka furan, lu'lu'aas jawhar ka samaysan, min qasabin jawhar ka samaysan lu'lu. Laa sakhaba fiihi, gurigaasi dhexdiisii qayle ma ahaanin, walaa nasaba daalna ma ahaanin. Allahu akbar, guri jannada ku yaal iyadoo nool ah loogu bishaareeyo. Wa kaana nabiyu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam yadkuruhaa, Khadiijo mid sheega ayuu ahaa daa'iman kol walba, waytaraxamu calayha, naxariis ayuu ilaahay u weydiin jiray. Wa ta'khudu bihi ra'fatu, dhimrin ayaa u qaban jirtay, iyo wariqatu jilicsanaan laha Khadiija, kulamaa dakaraha markuu soo xasuusto. Waxa weeye jacaylka dhabta ah weeye, kan beenbeen ma ahayn. Wa kaana yadbaxu wuxuu gowrici jiray ashaah ri Fayabcathu, wuu diri jiray, fii asdiqaa'iha. Laha Khadiija waxay ay leedahay manaaqibu jamma, ammaan fara badan, iyo fadaa'ilu kathiira, fadli tiro badan. Ilaahay baa kusoo salaamaaba, wax loo dhiga lahayn. Wax walba taasaaba ka muhiimsan, soo ma ahan? Ilaahay inuu ka raalli yahay bay tilmaamaysaa. Taraakumu alaxzaan, murugtii oo isdulfuufuushay. Abu Daalib oo bannaanka ka difaaci jiray meesha waa ka baxay, culayskii guriga waa kusoo fakaday, duruufo adag ayuu nebiga galay. Washtadda albalaa'u, balaayadii iyo dhibkii ayaa ku batay calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka soo gaarayay, min qowmihi ka soo gaarayay, bacda mowti camihi, adeerkii geeridii ka gadaal, Abi Taalib ahaa, iyo wa zawjatihi, iyo wa zawjihi, meeshaan fiican, wa zawjati maaha, iyo wa zawjihi, xaaskiisii Khadiija ahayd, radia allahu canha. Faqad tajara'uu calayhi, way ku dhiiradeen nabiga, wa kaashafuuhu, waxay ula soo banbaxeen, biladaa, dhib, dhib bay la soo istaageen. Wadafiqa annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga wuxuu gudagalay, yata'atharu, inuu ku saamoobo, bishidda, si adag oo daran, bikulli maa yaxdusu, waxa dhacayo, walow kaana, haba ahaado, asqara, mid ka yar, wa ahwana, ka fudud, mima sabaq. De markii hore xooga wuxuu isdhaha garabaad haysataa iyo hadda, laakiin way cidlaysteen, meel cidlo ah ayay ku heleen. Dhibic maaha meeshan, faasilo wa. Xataa ilaa xataa ina sufahaaa, xataa ina safiihan dheh, xataa ina safiihan, ilaa mid wax magarad ah oo min sufahaa'i Quraysh, Quraysh doqomadeedii ka mid ah, wax magaradkeedii, nathara turaaba, ciid uu ku firdhiyey, calaa ra'sihi, rasuulka madax ciid kaga shubay. Waa xoolo mogta. Fa jacalat, markaasay guda gashay, ixdaa banaatihi, hablihiisii ama gabdhihii nebiga u dhalay mid ka mid ah, taqsiluhu, in ay dhaqdo. Yani subxaana Allah, gabdhihii u dhalay ama mid ka mid ah hablihiisii ayaa taqsiluhu, waxay gudagashay inay dhaqdo, wa tabki, ay oyso, wa huwa yaquulu laha, nebigana wuxuu ku leeyahay: laa tabki yaa bunaya, inantaydiyay waxba ha ooyin, gabadhii aan dhalayay waxba ha ooyin, fa ina Allaha, alla ayaa maanicun, difaacaya, abaaka, alla ayaa aabbaha difaacaye. Wayaquulu, uu leeyahay, bayna dalika: maa naalat Quraysh, Quraysh igama gaarin, minii shay-an akrahuhu, aan kahdo, xataa maata Abu Taalib, ilaa Abu Taalib uu dhintay wey. Ninkaas sidaas rasuulka garab ugu ahaa, haddana culayskiisii waad aragteenoo. Towxiidka faraha ha lagu dhego, towxiidka ha lagu adkaysto. Aabahaya shiiq ahaa iyo hooyadaya weli ahayd iyo waxba kuu tari mayso sheeqo. Qofkii isaga waxaa la rabaa diinta inuu barto, ku dhaqmo, ku camal falo. Ma garatay? Sidaas wey. Jazaakum Allahu khayran. Diinta ha lagu dadaalo. Qof qof wax u tari kara male hadha ogo. Waayahay, intaa markay dhacday rasuulka oo guursaday Sawda, kadibna Caaisha. Zawaajuhu, guursigiisii, sala allahu calayhi wasalam, bisawda uu guursaday, thuma kadibna bicaaisha uu guursaday. Aan aragno. Wa fii Shawaal, bishii Shawaal, bacda shahri, bishii kadib, alladii bishaasoo tuwufiyat fiihi, la oofsaday Khadiija, tazawaja, wuxuu guursaday rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam bisawda binti Zamca. Oo maxay ahayd? Radia allahu canha. Wa kaanat, waxay ahayd, taxta ibna camiha, in adeerkeed ayaa qabay. Taxta carabta waxay u isticmaaleen waxay hoos joogtay, waxaa qaba waa Asakraan ibnu Camr nin la yiraahdo, radia allahu canhu, saxaabadii hore ka mid ah. Wa kaanaa, labadooduba waxay ahaayeen, Sakraan iyo Zamca iyo Sawda, min asaabiqiina alawaliina ila alislaam, islaamka dadkii koowaad ee ugu horreeyey ee usoo dheereeyey. Wa kaanaa min asaabiqiina, kuwa dheereeyey, alawaliina hore lislaam. Waqad haajaraa, labadoodii way hijroodeen, ila alxabasha, thuma rajacaa, way soo noqdeen, ilaa Makka. Fatuwufiya, waa la oofsaday, biha ay fiiha, Maka ayaa lagu oofsaday Asakraan ibnu Camar. Falamaa xallad, marka ay xalaal noqotay, xalad maaha, xallat way shidan tahay, tazawajaha annabiyu, nabigaa guursaday, sala allahu calayhi wasalam. Wa bacda acwaam, sannado ka gadaalna, wahabat nawbataha, kaltankeedii waxay u hibaysay, licaaisha. Markay waayeel noqotay iyo duqowday ayay waxay tiri: bal aniga habeenadeedii Caaishaan siiye, bay tiri, radia allahu canha wa ardaaha. Amaa zawaajuhu, guursigiisii, kitaabkii kale kusoo marnay arrinta iyadoo inta ka faahfaahsan, Sawda iyo rasuulka dadkii u dhexeeyey, sababtii uu u guursaday rasuulka calayhi salaatu wasalaam, wahaakada.
Amaa zawaajuhu, guursigiisii, bicaaisha radia allahu canha uu guursaday, hee, fa kaana wuxuu ahaa aydan sidoo kale fii shahri Shawaal, walaakin bacda Sawda bisana, Sawda guurkeedii sanadka gada. Tasawajaha, waa guursaday, bimaka wa hiya bintu 6 siniin, 6 jir iyadoo ah. Wa dakhala biha, wuu la aqalgalay, fi lmadiina fii shahri Shawaal fii sanati aluula min alhijra, sanadkii koowaad ee hijriyada, wa hiya bintu 9 siniina, iyadoo 9 jir ah. Dadka qaara waxaan ku wareerayo, qaarkood hataa ku simbiriraxday, qof 9 jir see loo guursanaa? Waxay kala garan waayeen duruufaha iyo bii'ooyinka kala duwanaashiyahooda, meesha qofka uu ku nool yahay iyo wakhtiga la joogo. Wax u khuduucaya way arrimahan. 9 jir oo waxaa arkaysaa 20 jir aad u malaysid iyo 20 jir oo 9 jir aad u qabsatay, sida loo koray, meesha lagu koray, bii'ada qofka uu ku nool yahay, waxaasoo dhan saameynay ku leedahay. Wa kaanat, waxay ahayd Caaisha, axabu aswaajihi, xaasaskiisa midda ugu jecel yahay, ilayhi xaggiisa, wa afqahu nisaa'i lumma, ummadda dumarkooda midda ugu faqiihsan, caalimada ahayd Caaisha, gabdhaha ugu caalimsan ayay ka mid ahayd. Laha, iyadana waxaa u sugnaaday, manaaqibu jamma wa fadaa'ilu waafira. Manaaqibu jamma, ammaan tiro badan, wa fadaa'ilu, iyo fadliyaal, waafiratun, fara badan ay leedahay. Marka meelaha kale ku arki doonaa sidaasaa. Marka anaga hadda ujeedka waxa weye rasuulka xaaladihiisii ayaan ka sheekeynaynaa, markii adeerkii ka geeriyooday, Khadiijo geeriyootay, inuu haddana dadkaasi guursaday. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo iska soo baxay oo dacwadiisii markuu ku dhibtooday gudihii is yiri, bal bannaanka haddaad wax ka raadiso arnaa wax heli kartaayo xal oo kuu imaan kara. Alrasuulu sala allahu calayhi wasalama fi Daa'if, rasuulka oo Daa'if soo aaday waa kan. Wa fii haadihi duruuf, xaaladatan isagoo uu ku dhex jiro ayaa qasada rasuulullahi, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu u jihaystay oo u qasday addaa'if. Limaada? Rajaa'a an yastajiibuu, damac uu ka qaba inay ajiibaan, lidacwatihi, dacwadiisa inay ajiibaan dan iyo damac uu ka leeyahay darteed. Ow yu'wuuhu, ama ay dumaanoo, wayansuruuhu, u hiiliyaan. Ow yu'wuuhu, in ay dumaan, wayansuruuhu, ay u hiiliyaan. Fakharaja, wuu baxay, ilayha Daa'if, maashiyan, isagoo lugaynaya, calaa qadamayhi, yacni faras ma haysto, waa iska lugaynaya, dacwadaas diintaasu wadaa. Annagana ilaa muxaadarada markaan jeedinayno haddii kursina loo soo dhigi waayo hataa inaa iska xanaaqnaaba laga yaaba dhahno ma dadkan diin ma rabaan. Rasuulkana calayhi salaatu wasalaam waa kaasuu iska socdaa isagoo lugeynaya keligiis ayuu baxayaa uu meeshaas tegayaa. Allahu akbar. Marka sidaasaa la rabaa qofka daaciga inuu ku cibro qaato, saasaa kitaabkana lagugu sheegaya. Wa macahu, waxaa la jira rasuulka, mawlaahu, sayid kii uu mawlaha u ahaa. Mawla waxaa qofka ah xoreysa, Zayd ibnu Xaaritha. Wa kaana, wuxuu ahaa, kulamaa mara, mar kasta uu soo maro, calaa qabiilatin, reer, fi dariiqi, waddada degan, dacaahum, wuxuu ugu yeeraya, ila alislaam, xataa balaga Daa'if, ilaa Daa'if uu ka gaaray nabiga calayhi salam. Ilaa hadafkiisa meesha uu u socda ayay ahayd. Wanazala, wuxuu ku degay, calaa halaathati ikhwatin, saddex walaalo ahoo min ru'asaa'i Thaqiif, reer Thaqiif madaxdoodii ka mid ah. Fadacaahum, wuxuu ugu yeeray, ila alislaam wa ilaa nusratihi, iyo rasuulka inay u heeliyaan, calaa tabliiqihi, diinta gaarsiintiisa ay ugu heeliyaan. Diintaasaan wadaa, ilaahay dartiisa idinkugu socda, xoolo idinkama rabo, ilaahay caabuda diintaas, wahaakada. Falam yastajiibuu lahu, mayna ka ajiibin, bal radduu, way ku radiyeen, calayhi, rasuulka waxay ku celiyeen, aswa'a raddin, jawaabtii ugu xumeed. Raddigan waa jawaab, waxay u jawaabeen jawaabtii ugu xumeed. Warniyahow, waxba kaama rabna, orodna dhaaf hadday dhahaantaa dadnimo ahaan lahayd. Intaa kuma ay simine si xun bay u radiyeen, way ku jeesjeesteen weliba hadallo oo kala jaanjaan ahoo aan kutubtii kale kusoo marnay. Fatarakahum, wuu isaga tegey, wa qasada alaakhariina, dadkii kale iska aaday. Wadacaahum, wuxuu ugu yeeray, ilaa qubuuli lislaam, islaamka aqbalidiisii, wa nusratihi. Annaga dad oo muslim kula ah oo rasuulka iyo alle iyo qur-aanka kula ogol baa diinta u sheegi la'na. Rasuulkana dad aanba ilaahayba maqli karin wuu dhex taagnaa. Alla maxaa waxa weye maanta dacwada laga been sheegaya, dacwa wadaa qofku ku leeyahay da kursi loo dhigin waa xanaaqa. Walam yazal, kama zuulin nabiga, yantaqilu, inuu guuro, min ra'iisin ilaa ra'iis, midkaan u tegaya waa ka tegaya, kanuu aadaya. Falam yatruk, kama tegin, axadan min ashraafihim ilaa wakallamahum. Wuu u tegayaa, macnaha isaga meel iska fadhiya dadki ii keena ma aha, ninkii masaajidka imaada keliya cashar u akrinaa maaha, fadhigooda ugu tegaya calayhi salaatu wasalaam. Wa qadaa fi dalika 10 ayaam, 10 maalmood Ayuu sidaas ku jira, xagga istaag, xagga istaag, xagga istaag. Laakiin lam yujib lahu axad, qof u jawaabay ama ajiibay ma jirto. In calayka ila albalaaq, saasaa lagaa rabaa. Adi dadkan wax ma maqlaya, inkaara ku dhacday iyo adi xukunkooda adi laguma dirin. Laakiin lam yujib lahu axad, qof u jawaabay ma jirin. Bal qaaluu lahu, waxay ku yidhaahdeen: ukhruj min baladina, wali oroda naga tag, ukhruj, tag, ka bax, min baladina. Haye, intaa kuma iisimin. Wa aqraw bihi, waxay ku direen, sibyaanahum, caruurta, wa sufahaa'ahum, wax magaradkoodii, iyo wa cabiidahum, addoommadii ay ku direen, ceyrsaday yidhaahdeen. Falamaa goortii tahaya'a, uu diyaar garoobay oo wakharaja, uu baxay, waqafuu lahu, way u istaageen, fii safayni, waddadii uu mari lahaa bay laba saf u istaageen. Wa akhaduu, waxay gudagaleen, yasubuunahu, inay caayayaan, wayashtumuunahu, aflagaadaynayaan, wayarmuunahu, ay ku ganayaan oo ku tuurayaan, bilxijaarati, dhagxaan, xataa admow, ilaa ay ka dhiijiyeen, caqibayhi, cirbihiisa, dhiiggii madaxiisa ka yimid, gumadihiisa iyo waqadamayhi, gumadihiisa ilaa uu gaaray, sala Allahu calayhi wasalam. Wa xataa ikhtadat, ilaa ay muxuu ahay ku cilaamatay, naclaahu, kabihiisii, bidam, dhiig ay gaareen. Dhagax caamada waa saas, haddii laga adeejiyey mar walba waa arkaysaa buuq, mudaaharaada jiraa lagu leeyahay. Haddii aa weydiiso warkaale maxaa u qaylina, ma garanayo. Dhagaxyeey unbaa la dhahaa, waa dhagaxyanayaan, qayliya waa iska qaylinayaan. Wa kaana Zayd ibnu Xaaritha wuxuu ahaa yaqiihi mid dhowro, binafsihi, naftiisa ku ilaalin, garbahu intuu kala bixiyo ayuu xagga ka marayaa, dhagaxii isoo isku dhigaya, wayudaaficu canhu, waa difaacaya. Magaalada ma iska difaaci karta adiga? Fa asaabahu, waxaa ku dhacay, shujaajun, daqaro, fii ra'sihi. Wastamarat, way socotay, haadihi safaaha, doqonnimadan, xataa wasala, ilaa uu ka gaaray, rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam ilaa xaa'idin, beer oo licutba iyo washayba ay leeyihiin, ibnay Rabiica, taasoo u jirtay calaa bucdi 3 amyaalin, 3 mayl, min Adaa'if. 3 mayl waa wax 4 kilomitir iyo ka badana. Fadakhala calayhi, rasuulka markaasuu iska galay. Falamaa dakhala fiihi, markuu galay, insarafuu canhu, waa ka gadoomeen, sida wax waalan, tuug tuug mar la dhahay maarta suuq oo kale, dhagax warqabtaayo wax waalan saas oo kale. Rasuulka dhanba iyo Zayd dhagax kala daaleen. Si u socdo meel iska galay, marka meel beer iska galay. Nimankaa marka waa raggaas gaalada ahaayo markaas, laakiin way isaga damqadeen. Wajalasa annabiyu sala Allahu calayhi wasalam, nabigaa wuxuu fariistay, fil xaa'idi, beerti, taxta dilli xabala, taxta dilli xabala, yacni daash ama cariish hooskiisa, hoosteeda ayuu fadhiistay oo min cinabin ah. Xabaladu waxa waaye geedka cinabka, waxay ka sameeyeen daash, waxaa loo dhisaa meel uu ku saaqa loo dhisaa. Xabalada saasaa laga wadaa. Daash oo loogu talagalay canabka inuu ku saaqo oo hoos leh ayuu rasuulka iska fadhiistay. Wajalasa annabiyu sala alla alay slam fi lxaa'idi, beer, taxta dilli xabala, yacni daash ama cariish harkiisa hoostiisa oo min cinabin ka ahaada ayuu fadhiistay. Waayahay, meeshaasuu iska fadhiistay. Meesha mutacamidan ma aha, muctamidan waay, isaga oo cuskaday ilaa jidaarin, derbi ama gidaar. Waqad athara, wuu saameeyey, fii nafsihi maa laaqaahu, wixii uu la kulmay ayaa saameyn ku yeeshay. Fadacaa, wuxuu ku ducaystay, biducaa'i almashhuur, ducadii caanka ahayd: Allaahuma ilayka ashkuu dacfa quwatii, allaahuma allahayow. Ducadan yani kutuba siyar dhan way warinayaan, axaadiis marka la joogo sanadka waxbaa laga sheegaa, laakiin muhiim ma ah hadda sanad ahaan iyo mas'ale ka dhalanaysa oo axkaam ma lahan, waa lasoo daliilsan karaa. Allaahuma ilayka ashkuu dacfa quwatii wa qilata xiilatii wa hawaanii cala annaas. Waa cabaaday rasuulka calayhi salatu wasalaam, waa ay sheegtay. Allaahuma allahayow, ilayka adigaan ashkuu kuu sheeganaya, dacfa quwatii, taagdaridayda, quwadayda daciifnimadeed, wa qilata xiilatii, taagtayda yaraanteedii. Xiilada waxa waa tab, tabna ma hayo, tabarna ma hayo. Iyo hawaanii cala annaas, dadka liidnaanteeda, dadka korkooda aan ku liito. Yaa arxam araaximiin, marka iska dhagaxyanayaan, iska caynayaan. Yaa arxam araaximiin, inta naxariisata rab inta naxariis badano. Anta adiga waxaa tahay rabu lmustadcafiin, inta ducafada ahee la daciifsada rabbigood. Wa anta rabbii, rabbigay baa tahay. Ilaa man takiluni, ilaahayow yaad ii wakiilanaysaayoo taladeedii saartay? Ilaa baciidin, ma mid fog oo yatajahamunii, i haruufo oo wejiga ii tubo? Am ilaa caduwin, mise cadow ayaad Mallaktahu amrii, taladeeda gacanta u gelisay. In lam yakun bika, adiga haddayna ii sugnaan, in lam yakun haddaysan ahaanin, calaya aniga korkayga, bika adiga, ghadabun caro, falaa ubaali, waxba u abiyeeli maayo. Adi haddaad ii caraysnayn wixii la rabaa laygu sameeyo. Walaakin caafiyatuka, allow caafiyadaada iyo badbaadadaada, hiya iyada awsacu li ii waasacnimo badan. Imtixaanka iyo waxaas Ilaahay lama weydiisto, Ilaahay caafiyadiisa la weydiisto. Allahuma inni asaluka alcafwa waalcaafiya fi ddiini waldunya waalaakhira, diin iyo adduun iyo aakhiro Ilaahay cafi caafimaad ayaa la weydiistaa. Acuudu waxaan magangelayaa binuuri wajhika, wejigaaga nuurkiisa, alladii wejigaasoo ashraqat lahu, ama nuurkaas, alladii nuurka wejigaasoo ashraqat lahu ay la iftiintay adulumaatu mugdiyaal, mugdiyaashu ay la iftiimeen, wa saluxa calayhi uu ku hagaagay amru dunya waalaakhira, adduun iyo aakhira taladoodii. Maxaan ka magangelayaa? Min an tunzila, inaad soo dejiso, bi aniga ghadabaka, caradaada inaad igu dejiso ayaa Ilaahu kaa magangelaya. Aw amase yaxilla calaya ay igu dego sakhaduka, caradaada igu degto, taasaa Ilaahu kaa magangelaya, taasaa ii dhib badan. Wax un dhagax lagu tuuray iyo waxaasoo dhan wax macna ima leh. Laka alcutbaa, allow noqosho ayaa kuu sugnaatay, adiga ayaan kuu soo noqonaya, xataa tardaa, ilaa aad raalli ka noqoto. Walaa xawla, xeelad iima sugnaanin, walaa quwa, awood iima sugnaanin, ilaa bika, adiga unbaa muxuu ahaaye gargaarkaaga iyo karsiintaada unbaa ma ahane, aniga awood iyo xeele ima sugnaanin waay. Ducadaasuu marka nabiga akhristay. Kadib maxaa dhacay? Nimankii beerta lahaabaa kor ka arkay ninkan oo rafaadkana ka muuqdo, qof ahaan ama shakhsi ahaanna ay garanayaanoo dee layskuma cusba rag reer Madiina reer Maka la isleeyahay. Wa ra'aahu, rasuulka waxaa arkay ibnaa Rabiica, Rabiica labadiisa ilmood ayaa arkay, Cutba iyo Shayba, fii hada alxaal, xaaladan ayay ku arkeen. Fa akhadathumaa, waxaa qabatay riqa, jilac baa u qabtay ninka miskiinka isaan loo soo rafaadiyey. Wa arsalaa ilayhi, waxay u soo direen biqidfin, laan oo min cinabin ah, laan canab ah ayay dheheen, bal ugey, maca mawlaa lahum, mawlo iyaga macnaha mawlahoodii iyaga oo nin ay xoreeyeen oo nasraaniyan ah ayay u soo dhiibeen. Maca mawlaa lahum, mawlo oo iyaga ay leeyihiin ayay cinabkii u soo dhiibeen, nasraaniyin kiristan ahoo ismuhu magaciisa la yidhahdo Cadaas. Falamaa goortii laanta markii loo keeno orod xoolo gaalo ma dhihin waa cunay. Falamaa goortii madda annabiyu, nabiga sala Allahu alay wasalam uu taagay yadahu gacantiisa, liyatanaawalahu, si u laaco uu u qaato, ayuu qaala yidhi bismi illaah, uma akala, waa cunay. Ninkii haddee diin hoystay oo wuu yaabay. Faqaala Cadaas baa wuxuu yidhi: hada alkalaamu, hadalkan aad ku hadashay, maa yaquuluhu, ma yidhaahdaan ahlu haadihi albilaad, beledkan dadkiisii kelimadaas aad ku hadashay kuma hadlaana, xagee ka keentay? Faqaala lahu nabiyu, nabiga wuxuu ku yidhi sala Allahu alay wasalam: min ayi albilaadi anta, adiga beledkee ka timid, xagee ka timid adiga? Wamaa diinuka, diintaadiisu maxay tahay? Ninkan hadalkan lagu hadlay ayuu gartay hadal meelaha ka jira inuusan ahayn. Faqaala wuxuu yidhi: nasraaniyun ayaa ahay, kiristan. Xagee beledkii xaggiisana? Min Naynawa, meesha la yidhahdaan ka imid. Rasuulka marka waa gartay calayhi salaatu wasalaam. Faqaala wuxuu yidhi: min qaryati arajuli asaalix, ninkii wanaagsanaa deegaankiisii baa ka timid, degmadiisii Yunus ibnu Matta. Soomaalida inta badan Yunis bay dhahaa, Yunus Yunus ibnu Matta, Nabilahi Yunus deegaankiisi maa ka timid. Ninkii wuu yaabay. Faqaala wuxuu yidhi: wamaa yudriika, war maxaa ku ogeysay maa Yunus ibnu Matta wuxuu yahay? Faqaala annabiyu sala Allahu calayhi wasalam, nabigaa wuxuu yidhi: daaka akhi, waa walaalkay, kaana nebiyan ayuu ahaa, wa ana nebiyu. Ambiyada Ilaahay kulli waa walaalo, soo ma jeedid? Wa qara'a calayhi, wuxuu korkiisa Cadaas korkiisa ku akhriyay nebiga qisata Yunus, nebi Yunus qisadiisa iyo min alqur'aan calayhi salaam. Fa aslama, wuu muslimay Cadaas calaa maa yuqaalu, sida la yidhaahdo. Sheekh ma akidi karo oo wuu muslimay inuu gooyo ka baqa, marka sida la sheegayo waa muslimo. Uma kadib kharaja rasuulullahi, rasuulka ayaa ka soo baxay min alxaa'idi, beerti. Wa taqadama, waana socday, waa hormaray, fii dariiqihi, wadadiisii ayuu ku dhacay. Taqadama waa ku dhacay fii dariiqihi ilaa Maka. Wa huwa isaga oo ka'iibun, tiiraanyaysan, xasiinun, murugaysan, mahmuumun, aad muxuu ahaye u murugaysan. Ka'iib, xasiin, mahmuum, carabi ahaantu isku wada mid. Xataa idaa balaqa, markii uu gaaray Qarna almanaazil meesha la yidhaahdo, adallathu, rasuulka waxaa soo haraysay saxaabatun daruur, xataa idaa balaga, markuu soo gaaray qarna almanaazil, adallathu, meeshaan faasila ma soo galayso, waxaa haraysay saxaabatun daruur, fiiha waxaa ku jiray Jibriilu wa macahu, waxaana la socday malikuljibaal. Haye, farafaca sala allahu calayhi wasalam malikuljibaal. Malikuljibal waa buuraha midka ka mas-uulka ah. Malaa'igta aad ujeediin midba meel buu ku shaqo leeyahay. Roobka midaa ku shaqo leh, malkulmoodaa jiro, mid baa wuxuu ku shaqo leeyahay diiwaangeliye oo raqiib iyo catiid la yiraahdo. Marka midba howloo haysta. Farafaca sala allahu calayhi wasalam, rasuulka kor ayuu u qaaday ra'sahu, fanaadaahu Jibriil baa u dhawaaqay. Faqaala wuxuu yidhi, fanaadaahu Jibriil baa u dhawaaqo, wa qaala wuxuu yidhi, ku fiican, ina, wuxuuna ku yidhi, ana allaha ma ina allaha, ina allaha alle hee bacatha ilayka, wuxuu kuu soo diray malaka aljibaal, buuraha malagoodii. Maxaa loo soo diray? Lita'murahu, inaad furto, bimaa shi'ta, wixii aad doonto. Malakuljibaal waa kan, wixii aad rabto amar, hala soo lay hadaa dhahayd hala soo layna. Uma intuusan nabiga jawaabin, sallama, waxaa rasuulkii salaamay malakuljibaal, buuraha malagoodii ayaa salaamay. Wa qaala wuxuu yidhi, yaa Muxamed, daalik, arrinku waa siduu Jibriil kuu sheegay, maxaa qabtaa, shaqadeedii ii sheeg. Daalika, arrinku waa sidaas, daalika alamru daalik, famaa shi'ta, waxii aad doonto ayaan samaynaya. In shi'ta, haddaad doonto, adbaqtu calayhim, waxaan isugu daboolaya alakhshabayn, labadan buurood ay dhexda kaga jiraan ayaan qabkooda siinaya. Wahumaa, labadaas buur akhshabeynka uu sheegayo, jabalaa Makka, Maka labadeeda buur waay, jabalu Abi Qubays iyo waladii midka yuqaabiluhu ka soo horjeedo. Rasuulka annaga maanta maxaa dhihi lahayn? Inkaar qabooyinka dam kaligaa dhihi lahayn, laakiin maya. Faqaala calayhi salaatu wasalaam, rasuulka wuxuu yidhi, bal arjuu, waxaan damac ka qabaa, ka rajaynayaa, Allahu akbar, istraatiiji la dhahaa, waa tafkiir istraatiiji, an yukhrij allahu, alla inuu soo saaro, min aslaabihim, dhabarkooda inuu alla ka soo saaro, man yacbud allaha waxdah, alla keliya qof caabudayo, laa yushriku bihi shay-an, alla aan waxba la wadaajinayn inuu Ilaahay ka soo saaro ayaan damac ka qabaa. Haddaa dhahdo kii ku dhibaba allow dil, maxaa soo haraya? Wa afaaqa rasuulullahi, rasuulka ayaa soo miirsaday sala allahu calayhi wasalam, rasuulka min hamihi, murugtiisi, bimajii'i hada nasr, guushaan helitaankeedii qalbigaa loo dhisay, waxaa rabtaa la samaynaya. Wataqadama, rasuulka oo kusii socday, fii dariiqihi ilaa Makka, xataa nazala, ilaa uu degay binakla meesha la yidhaahdo, wa aqaama biha, wuu ku nagaaday ayaama. Guul kaluu haddana helay. Wa athnaa'a iqaamatihi, muddadii joogitaankiisii, biha Nakhlo uu joogay, sarafa allaahu ilayhi, Allah wuxuu xaggiisa u soo jeediyey, nafaran min aljinni, koox jinniga ka mid ah, yastamicuuna alqur'aan, qur-aanka dhegeysanaya. Wa huwa nebigana yusallii qaa'imun uu taagan yahayo, wa huwa qaa'imuna meeshaan ku jirta, wa huwa rasuulka oo qaa'imun taagan, yusallii uu dukanaya, biasxaabihi salaati alfajri. Falamaa qadaa, markii uu dhammaystay, wallow, way jeesteen, ilaa qowmihim, tolkood, mundiriina, iyagoo digaya. Waqad aamanuu bihi, rasuulkana way rumeeyeen. Suurat Alaxqaafaad ku arkaysa. Walam yashcur bihim, ma uusan dareemin rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, xataa nazala, ilaa uu ku soo degay, bidalika alqur'aan, qur'aan ilaa ku soo degay. Aayaatun ayaa soo degay min suurati Al-Axqaaf iyo aayaatun min suurati Aljinni. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam guul kaloo haddana gaaray oo ah in dad kale, ummado kaleba ay manhajkiisa iyo mabdi'iisa fikirkiisa taageersan yihiinoo malaa'igtii iyo jinkii iyo wixii o dhanba ay garab safan yihiin. Wa bacda ayaamin, maalmo kadib ayuu kharaja baxay rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam min Nakhla ayuu ka soo baxay, yuriidu isaga oo rabo Maka, wa huwa isagoo yarjuu rajaynaayo, min Allah, alle xaggiisa ka rajaynaayo, alfaraja, furid, iyo walmakhraja, meel uu ka baxo. Faraj ilaahu nasiib, meel aan ka baxno waayo makhraj. Wayakhsha, wuxuu ka baqayay, min Quraysh, Quraysh xaggeedan wuxuu ka baqayay, ashara, balaayo, shar inay ku dhacday, walbadsha, qabasho, inay dhibaan. Fa axaba, marka wuxuu jeclaystay, an yaxtaada linafsihi, naftiisa inuu u taxadaro oo muxuu ahaye uu samaysto xiyaada, cid difaacda. Falamaa danaa, markuu u dhowaaday, min Makka, makatha, wuxuu ku nagaaday Oo cabaar jooga bixiraa'a. Wa bacatha, wuxuu diray, rajulan, qof ayuu wuxuu u diray ninka la yidhaahdo ila Alakhnas ibnu Shurayq, ila ibni Shurayq. Ibnu Shurayqas waxaa la dhihi jiray Alakhnas, Alakhnas ibnu Shurayq. Muxuu u diray rasuulka calayhi salaatu wasalaam? Liyujiirahu, inuu magangeliyo. Aw nin orod bax, ninkaas u tag, waxaa tirahdaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam fariin kuu soo diray Maxamed uu dhahaya. Markaasi rasuulku ma ogole. Liyujiirahu, inuu magangeliyo. Factadara, wuu cudur daartay, biannahu xaliif. Wuxuu yidhi: aniga meeshaan dhalad ma ihi, anaawa gaashaanbuur ku jooge, yani waxba ma qaban karo. Walxaliifu, xaliifkan, laa yujiiru, seeda wax ma magangeliyo. Fa arsala, rasuulka haddana wuxuu fariin u diray ilaa Suhayl ninka la yidhaahdo ibnu Camar. Factadara, isna wuu cudur daartay, biannahu, inuu isaga min Bani Caamir ibnu Lu'ay uu yahay, wahum iyagana laa yujiiruuna, qawaacid aan qorneenoo meelay ku dhisan tahay al oqoon, xeerar iska degsadeen, calaa Bani Kacab ibnu Lu'ay, calaa Bani Kacab ibnu Lu'ay, nimankaasi nimankaa inayna magangelinin oo aysan u samayn karin magangelin ayuu sheegay. Fa arsala, rasuulka wuxuu u fariin diray ila Almudcim ibnu Cadiy, wa huwa min Bani Nowfal ibni Cabdimanaaf way, akhi Haashim ibni Cabdimanaaf. Haashim ibni Cabdimanaaf ee xagga walaalaha ay ka yihiin. Jaddi nabiyi dheh, waa ka bedelaynaa ama waa ka bayaaninaynaa. Jaddi nabiy, nabiga sala Allahu calayhi wasalam awowgiisii ahaa. Haye, wa Cabdumanaafne acazu badnin, jilibka ugu casiiska ugu awooda badan wey, fii Quraysh, yani Quraysh dhexdeeda kuwa ugu awooda badan wey, aqwa qabiilatin wey, wa acazu minka nafara, kaa dad badan. Faqaala limucim, wuxuu yidhi: nacam, haahay. Mucim ibnu Cadiy, nacam, haa, waa ku magangelinaya ayuu dhahay. Watasallaxa, wuu soo hubeeyey, huwa isaga iyo banuuhu, caruurtiisaba hubkoodii ayay soo xirteen. Uma arsala, wuxuu u fariin diray ilaa rasuuli illahi sala allah alay wasalam. Fajaaa, waa yimid rasuulka. Wadakhala, wuxuu galay almasjid alxaraam, masjidka xurmada lahaa. Wadaafa bilbeyti, beytka ayuu dawaafay. Wasallaa rakcatayn ayuu dukaday. Uma insarafa, wuxuu aaday u godoomay ilaa beytihi. Waalmudcim ibnu Cadiy wa awlaaduhuna muxdiquuna, ay ku wareegsan yihiin, birasuuli illaahi sala Allahu caleyh wasalam bisilaaxi, hubka ay kula wareegsan yihiinoo korkiisa ay hubkooda haystaan. Wa kaana Almudcim wuxuu ahaa qad aclana, mid ogeysiiyey, fii Quraysh annahu isaga ajaara, inuu badbaadiyey, uu magangeliyey, Muxamadan, inuu magangeliyey sala Allahu calayhi wasalam. Faqabiluu daalika, way ka aqbaleen, minhu, xaggiisa ka aqbaleen. Waxaan siirada u akhrinaynaa dacwadan iyo diintan dhibka loo soo maray in aan fahmno oo aan ogaano. Rasuulka magaaladu ku dhashay, ku koray, ku weynaaday, ilmihiisa ay joogeen oo 50 jir ku gaaray ayaa laga ceerin doonaa, lagu dhibayaa inuu soo galo, magan cid kale inuu ka helo uga baahan yahay. Annagana maanta diinta iyadoo cid nagu dhegan aysan jirin, firaaqa iska hayno, ayaa waxaana ka kar laayahay dadkii dacwadii iyo diintii gaarsiiya oo ku dadaala ayaana laka laayahay. Ilahay hana waafajiyo. Hada wabillahi towfiiq, wsala Allahu wasalama wabaaraka cala nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.